Midkeen baa extiisa riyada ku ceersanaysaa? Maxaa iga baa qofkii ballanta uga baxay ama shukaansan jiray ama ayadoo wax la dhex mareen hadday miidi ku ceersanay, labada nadiba miidi nagu ceersanaysaa.
Macsida iskula nool, walaal macaana, idhiga waa iwadiina, idhiga, ma fahanteen? Maraa igu soo dhaga hadashaan, maraa meel walba wax iiga soo qortaan, walaal idhiga. Waxaa kaloo la hadlayaa wiilkan ilmaha naga dhexeeyo. Walaal macaan, waa ku xushmeeyaa. Wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay, haddaa dambe hadalkayga amba waxkayga yaa adinkoo wadin, wallaahi aan arkaan ku dhahay, wax walba inaa soo fadhiista live aan taana taana u sheegayaa. Walaal macaan, iga xishoo.
Yaa teeda kale, annaga intaa meherka horumarsanay aayarka honeymoonkeena markaa soo dhamaysan, yaa i qasbaya walaal? 4 bilood ka bacdi baan dhiganaya arooskayga haddaan rabo aniga soo maliyi. Oh my God, alla maxaa raaxaystay! Goormaa iska daya inaan biniaadanka qanciyo? Xaruntooda Nairobi waaye, Saxaarla Skincare and Spa. Waxay ku taalaa Kilimani. Profilekooda booqda, waxay ku jiraan discount, qiimo dhimisay ku jiraan, ka faa'iideysta, khaasatan haddaa aroos tahay, ma fahantay? Aroos haddaa tahay, massage iyo jirdhaq hal mar haddaa samaysatid, xamaam ay ku sameeyaan ku dhehe, jawi kale waaye. Ma u baahnid inaa iscadaysid iyo inaa kiimiko marsid, waxaas dhan ma u baahnid. Iftiin, ma fahantay? Xataa markaas kareem haddaa marsatid, jirkaagu galaa, ma fahanteen? Marka qalbi soo dhawaada. Anaga shalayto maadaama arooskeena soo dhow yahay.
Soomaali Maxamed maanii arkin anoo buuq iyo stress iyo dadka heesto, weligay may arkin, laakiin dadaa waxay ii arkeenba, dhigtig igu naqdeenba oo viewskooda iga dhex arkeenba. Waxaan la hadlayaa cidaha macsida iskula nool. Walaal macaana, idhiga waa iwadiina, idhiga, ma fahanteen? Maraa igu soo dhaga hadashaan, maraa meel walba wax iiga soo qortaan. Walaal macaane, danteeda wadaa, naag danteeda ku mashquushana ahay, cidan ku mashquushanaa ma jirto, idhiga. Waxaa kaloo la hadlayaa wiilkan ilmaha naga dhexeeyo. Walaal macaan, waa ku xushmeeyaa. Wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay, haddaa dambe hadalkayga amba waxkayga yaa adinkoo wadin, wallaahi aan arkaan ku dhahay, wax walba inaa soo fadhiista live aan taana taana u sheegayaa. Walaal macaan, iga xishoo, waan kaa xishoodaahe. Adigoo rag ah iga xishoo waaye, ani inta ku jiraa marka dumar intaa ka badan misxakamee kari. Aan kala xishoono, oolaadaa naga dhexeyso. Beri ka maalma rabi oolaadeena inay daawato. Waxaan aan kala xishoono, dhiga hadalka iyo waxaad soo dhiibaysid iga daay, ma fahan? Haddii kale, wallaahi bilaahi talaa ya ilaa bilaaw waa soo taana taaneena, ilaa ya rasiidya haaya, ilaa ya abka iyo isirka iyo awoowahan soo sheegaya. Haddaa afaarahayga dambe soo geshid, wah, ma iga xishoonaysid. Qof qalanaa ahay, guri iska jiifo, cid kuma mashquuli, qof ma faragashto, weligay social mediana soo fadhiisto maarkin. Teeda kaleeto waxaa arki jiray naagta oo maseereysa, maxay ahayd? Naag maseereysa oo naag la furo ka maseereysa horta maxay ahayd? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Xilli waqtigan naayaa heedhe, naayaa heedhe, cagta ka hoos ka soco ku dhiila, adigana cagta ka hoos ka soco, ma fahantay? Dadaan isku hubin aad dabada u dhaqoosaahay, cagta ka hoos ka soco ku dhiila. Eena ahayn, wallaahi billaahi tallaahi ayaa ku dhahay, aniga ninkaadaa la hadlayaa, ma fahantay? Haddaa macsidaas kula nooshiina iga dhex aragteene, haddaa wallaahi bilaahi naagtaas cisho weysid, adan kusoo taana taaneen, aan adaa xog kaa haaya. Naagtaas xog aan ka haaya ma jirto, adiga aan saas kuusoo kala bartirgeena. Idab yeelo, stupidaa tahee, ilmahaagan kugu xushmeeya. Qabta dhaho bartaasi dhig talaaqadeeda. Lama ogo waxaa ninkan ku kala tagnay, wax maanta iskula joogno lama ogo, wax wanaag naga dhexeeya lama ogo, xumaanta naga dhexeysa lama ogo. Laakiin qof gabar ilmaheeda korsanayso soo dhaga hadleynin. Snapkayga waa tegi kartiin, Xayd Kaajal 20 oo ku qoran. Anoo heesaha iska faraxsana soo dhigaa, anoo oo murugsana iska soo dhigaa, sababtoo ani dadka calaacalka jeclaaba ahaba. Ani been manii sheegayo, animgoo dadka heesaha calaacalka jecelo, calaacalka dhegeysta ah weligay, wallaahi bilaa ana been ku sheegin noloshayda. Dadka waxaa calaacalka iska jecel, heesaha qara, heesihii hore calaacalka, heesaha muruga, waxaas waa iska dhegeystaa, waa iska ilmaya. Marmar waxaa jirta heesaha markaan daarto dareen, hees waxaa jirta dareenkaa ku xiran, moogtahay? Waan iska ilmayaa mar, waa iska farxaa mar, habiya iska mar, ciyaalkayga la baashaala. Marka waxaa la lahaa ninka tiisa ku mashquulo, mee ninka tiisa daryeela tutadoo ma eed horta tutadoo. Maamaayadii maxay ahayd? Aqbaayaalo maamaayadii iga dhuntee. Haa, ninka tiisa daryeelaa tudadow ku daro, ma fahantee? Marka ani teydaaba daryeeshto waay, maxaa mid kale ii geysto aqbaan? Marka hala kala xishoodo. Aniga wallaahi bilaahi talaahi ayaa kudha sida canjalad canjalad iska daaye, saddex canjalada maxaa lahaye, bilaaw ilaa dhammaad canjalad bay iga buuxdaa. Laakiin ina soo fadhiista maan dhahayaa saanaan leenahay, kanaan leedha.
Oo naag maseersana ah markaas, haa, igu dhaha waa maseersantihiin, ma fahanteen? Laakiin anigoo leesoo caayay, leesoo aflagaadeeyey, inaa igu dhahdiin waa maseersantaha waa qalad, ma fahmino. Aniga markaa aniga dadka maago, ani markaa dadka maago, ina maqlaysiina umalaynaya. Aniga markaa dadka maago ha laygu dhaho Xayaad way maseyrsantaha, laakiin ani abbaay cid ma maagin, cid ma aflagaadeynin, cid ma dhihin maxaa la dhahayay saasaa tihiin. Ani cid ma ku dhihin. Aniga anoo ilmahayga iska haysto oo ahay qof qalana ahay, of course way cabsanaysaa lay dhihi karaa hadda waa qalana hadaa dhaho. Ani ilmo layguma qalin, qof waxa ahay laygu waxa lagu qalay, ii sheeg, qabsin waxa la dhahaayo lagu qalaa ahay, ma fahanteen? Cid bini aadana soo aflagaadeeye ma jirto. Anaa qabiil, wallahi ina been ii sheegeen, luuqi inaa leesoo galaa qabiil ahaan laygu caayay, ma fahantee? Qabiilkaasaanaana saanaan, ana qabiil macaynaya, ana qabiil waa ka dhashtay, naag laandheeraha oo carabo yamana ah yaafaca, ma fahanteen? Cid ah ka baqaaya ma jirto. Naag Abgaal ismaana way dhashadee, maxaa kaa qaldan? Aniga haddaa laandheernima la dhaho, cid ugu laandheereysana ahay, ma fahantee? Laandheerane waxaa la dhahaa ninka jinno galo, ninka jinno galo aan nasab ahaa la dhaha, ma fahmino. Aniga maanta dembi ma doonanayi, qof inaa aflagaateeyo uma soo fadhiisanin, qof inaa caayo ma rabi. Walaalayaal macaan, keliya waxaan ii leeyahay ani ammaan halayso siiyo, ammaan halay siiyo, cidaana aflagaadeyneynin. Dumarna dumar, maanta gabar walaashaa jabkii ku dhaco, adina biri maxaa lahay ushii walaalkaa ku dhaco kuntigeeda wuu ku yaalaa. An maamaahina ma aqaan, waa maqli jira leh, ma fahantay? Walaashaa ushi ku dhaco, adina waa ku aashaa aqwaa, ma fahmino? Marka kornaageed waxba isma dhaamo. Haddaa maanta aan ii soo caaysid anoo wax sameynin, anoo qof caaynin, anoo qof ku dhaga hadlin, wallaahi bilahi talaa dhowr iyo toban beriga dhaqtara iile oo Ilaahay ila ogaa, dhowr iyo toban beriga dhaqtar iilay. Maxaa la dhahaye, qabsinkaana nuu iilay oo qaliin ilaa heer oo lee qalo, nolol iyo geeri u dhexeeyey. Weligay qaliin ma arkin, fuliya aan horta baa nii sheegay. Markii cirbad muddo xataa waan ka baqaa, laakiin markii ay imaato dagaal kama baqaayo. Naag geesinimo sagaal loo siiya ah, ma fahantay? Halka soo haran ummadda kalea loo qeybiyey. Laakiin walaalayaal, hala kala xishoodo. Aniga waa rabay inaa ina soo fadhiistay inaan hadlo, laakiin familkayga iyo dad kale oo asxaab yaha igu dhegeen, ani waa laigu dhegay maahine bilaaw ilaa dhammaad. Weliba codadaan soo fasixi rabaa ana, codad wax kale iska daayay. Wallaahi inaana been nii sheegeen, ma rabi maanta in la dhaho ilmaheeda aabbaheed waxaas ku samaysa. Beri ani mustaqbalkeyga u naxaya, ani gabar yaraa ahay, mustaqbalaa rabaa inaa samaysto, mustaqbalkeyga u naxaya, aayatiinkeyga u naxaya, ilmahayga mustaqbalkooda u naxaya. Waa fahanteena umaleynaya. Marka qofka dad yaho waxaan idhihi lahaa aqliga ka socda, aqliga ha laga socdo. Ani cid aan aflagaadeynayo ma jirto, cid aan caaynayo ma jirto, qabiila uga faayo ma jirto, ma fahanteen? Kumatiga warabuka warabulciisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaartee, meesha bareefadkayga qabiil ahaana laigu soo galayay, ma fahanteen? Ani qabiil lama dagaalin, cid lama dagaalin, cid ma aflagaadeynin, cid wax ma dhihin, ma fahanteen? Qabiil xataa waa lagu gambanayaa, qabiilada ha kusoo gambanina, ma fahmino? Qof qabiil horta wax looga qaadi karo ma laha. Qof walba asigiiba qabiilkiisa landheero u yahay, ma fahan? Haddaa istiri naagtaana Carab waayo, Carabta fuleeyaal waayo, amba Carabta magaal kuma badna, haddaa istirine Carab way niiga badan yihiin, wayna niiga xoog badan yihiin. Laakiin ma rabi, ma rabi qabiil inaan ka hadlo, ma rabi, wallaahi bilaahi talaahi ma rabi. Gabdhi ila dhashteen, aniga maskiina iska ahay, wallaahi gabdhi ila dhashteenaa ku dhahay, hal qof walba waa lala boodaa, wax kale iska daa, miriqeeda la weyn. Laakiin ma rabi ani dad inay isdagaaloon. War ani waagaa dugsigii dhiga jiraa dagaal iyo sama darnaadee. 3 days aan ii dhahay qooqaagaana qarabaa 3 days. Arrinta hadda waa dad baa soo dhex galeen oo igu dhegeen. Aniga dad qof la cishtaa ahay. Dad baa i ceshanayoon, dad baa ila dhashteen, adinkaa ila dhalateen, ma fahantay? Weligeena anigoo qeylinayo social media ma igu arkin, laakiin anigu waa layga qaldan yahay 114, ani waa layga qaldan yahay. Walaal macaan, danaheyga wataa, aniga hooya ahay, ilmaheyga ku mashquulshanahay. Qofkii ixanto iyo qofkii caayaba haddaan ila hadlayaa hadda aftunow, qofkii isoo caayay iyo qofkii aflagaateeyey hadda cafisoo iga yahay. Laakiin wixii caawa ka bilaabay, cid bini aadan oo caayso, maalintii yooma aakhira wada xisaabtameena. Cid bini aadan ma soo caynayay. Qofkii aniga hal qof dulminoobo, hal qof xogteyda saan u bibixinoobo, ma fahantee?
Qofkaasiitina arrintaas waa loo wada fadhiyaa. Haddee xalku imaaweysane, dee waxay noqonaysaa, dee gacanay noqonaysaa, amba waxay noqonaysaa inaa xil layska kala qaato. Aniga cid ma caayo, cid kuma dhekani, naag oo maseersan ma ihi, mana u eki naag maseeri karto. Gabadhan yaroo quruxleyda ahay, maanta dhabankeyga intoo dhalaalaayo, dee nin ma weynaayo, ma fahatee? Marka dee aa kala xishoono, ma fahmino, af Soomaaliga iga dhumay, aan kala xishoono. Marka aniga meeshaan uma soo gelin cid inaa afligaateeyo, uma soo gelin qof inaa caayo, uma soo gelin. Dee fiiri, anaga sheekada reer Xamarka iga daaya. Dee yaa dahabkaanaa qabaayo, dahabkaan ma qabtaa? Marka walaalayaala, anuka isku eh dad Soomaaliya isku nahnay, isku nebiyaa nahnay, dad ashahaato ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah dhahnaa nahnay. Ummadda ha dulmina, ummadda kumatiga qaladka usoo qoraysin adigoo waxa hubsanina iska daaya. Aniga ma rabi dadka social media ku jira inta luuqa igaala soo hadashaa badan oo igu dhahda, "Xayaadee, boqoradaa tahay, ha hadlin, ha hadlin." Aniga hadda inaan hadlo uma soo gelin. Maxaa la dhahaa, hooyo sharaf laha ahay, ilmaheeda korsato, ilmaheeda ku mashquulshan, shaqadeeda iyo danaheeda aada ahay. Inkastoo hadda aan xanuunsanahay, xanuunkan waa nii sheegay, uurmaa leedahay igu dhahday, uurmaa lagugu qalay. Alxamdulilah, aan weligay ilmo ma laygu qalin, caadiya u dhalaa. Ilaahayna hadda sidoo kale caadi ha igu dhalsiiyo. Qabsin waxa la dhahaya layga qalay oo hal mar soo bootoy, waxaana keeno biyo la-aanta iyo gaajada oo iscateynaha dhaadheeda gelaya. Mardhaa dadka yaqaana iga sax maa dhaho. Marka anyway, dhib ma lahan, taasna waa kaftan. Marka insha Allah inaan hadlana diyaar uma ihi, inaan soo hadlana diyaar uma ihi. Laakiin haddii maxaa la dhahaye, dadka dhama isoo wacay ina maxay u maleeyaan aa hadlaayo, ma fahmin. Uf, marka raali naqda adinkana, qofka u gafay 104 ha iga raali noqdo, anigana cafisa iga wada tihiin. Qofkii dambe isoo caayana dee ma cafi doono. Qofkii dambe isoo caayo waay ma cafi doono. Weligay social media ana soo fadhiistay cidna ma caaynin, cid ma afligaateenin, gabar iska afgaabana ahay. Weligay cid iga dacwoonaysa lama arkin. Maxaa la dhahaya, hadda fiiri, si wanaaga ku hadli waaya. Maxaa la dhahay, way calacalaysay, way yeelaysay, kaniga dhacaysa. Ani ma calaacalo, cid bini aadanna kama qabo, ma ka cabsado. Horaana loo yiri, ninaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebo, ma fahantay? Haddii aniga dagaal naqatana diyaara u ahay, haddee cash money naqatana diyaara u ahay, ma fahantay? Haddee tol noqotana tolaa leeyahay, of course, intaas lee waaye. Laakiin way calaacalaysay, way barooranaysay, way yeelaysay. Aniga naagta aroosa ma ihi, naagta maseersaneed ma ihi, naagta lasoo caayaa aha bis, you understand? Marka dee wax fahma, dadka aqliga ku saaxiibkaa la hadlayaa, wax fahma. Ani cidna ma caynin, cidna ma aflagaateenin, cidna wax ma dhihin. Ana le caynooba. Adinka waxaa aragtiin wixii public ah, qoraalo ah aniga qoray ilmahayga, qoraalo aniga qoray oo maxaa la dhahayaa, waa aan isqabni qoray aa laygu soo caynooba. Ani ma i qabataa? Ani ma i qabataa? Taas waa may. Marka aniga maxaa ha idhihina af Soomaali fiican ma aqaani, ma aqaani. Ii sheeg qoraalada qaar haddaa aqriya fahar inaa galaa laga yaabaa. Marka adinkoo oo dad walaalahe ah, dadkii daawana waxaa ku jiro dad waaweyn oo aqliga ku saaxib ah, dad yaryar oo dad waaweynka aqli badan, dad dharaxaad, inta way ku jiraan. Aniga walaalayaal cid ma haysti, cid kuma dhegani. Shalay qof walba markaan soo hadlay waxay ku dhahayeen ha hadlina, warkiinaa yeelay, ma soo hadlin, waa iscelinoobaa. Laakiin 3 days waa 3 beri, 3 days haddii xaal layga sii waayo, waxa laygu sameynaayo, waxyaaba bareefadaa jiro, xaal laga bixi waayo, maxaa la dhihi jira horta? Wixii waa lasoo xiraa. Maxaa la dhihi jira? Wixii waa lasoo xiraa la dhihi jira, sameyn maa la lahaa? Ii sheega waxa la isku xiro markii qofka la xumeeyo. Waayo ani hooya ahay, anoo hooya in leegifo qalad waaye. Weliba yacni qofka waxa igaala dhexeeyo, anoo hooya ah in leegifo waa qalad, in madax lay saarto ay ahayd, ma fahantay? Saween, saween, haa, saween aa laysoo xira, saween in laysoo xiro waa reer kumati.
Ma fahanteen? Marka caadi iska dhiga. Hadda fiiri, hadaata dad badana xumaan iisoo qoraay. Hadda qof xumaan iisoo qoreyso ama qof era xun idhahay ma ujeedo. Intiina haddaa follow ii ahayn, 300,000 wax yar iiga dhiman. Haddaad isoo follow garay kartiin, isoo follow gareeya. Haddaad isoo follow garay karinna, waa mahadsantihiin oo wey dhib malahan. Marka ilma adeeryaal, waxaa rabay keliya markaa liveka soo galaya inaan nii sheego, shalay anuu xanaaqsana soo galayaan lay qabanin, qof xanaaqsana ahay oo lasoo dulmiyey. Ma caawana hadda anuu caadi aan la hadloobaa. Wallaahi fadhiga leema ogolo, wallaahi yaa ku dhaarto oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaarto. Halkaana ka qalanahay, dhinacaana ka qalanahay, fadhi leema ogolo. Ma fahanteen intaa?